Warheedhe, reer Waqooyi Bari, waan idin salaamay. Waa anigoo afhayeenkii Waqooyi Bariya. Tan iyo habeen hore, tan iyo shalay waxaa la isla dhex marayey Xasan Sheikh baa wuxuu yidhi: "Anigu Waqooyi Bari ma dhisin, Somalilandna ma kala jarjarin." Waa runtiisa, walaalayaal. Walli iyo bille iyo talarka horta runbuu ka sheegay. Ma isagaa kala jarjaray? Ma Sool wixii ka dhacay ma Xasan Sheikh baa lo kulahaa? Ma dowlado kalea lo kulahaa? Ma cid kalaa loo kulahay? Maya wey. Dhulbahanta iyaga caqligooda iyo maskaxdooda ka keenay inay iska saaraan Soomaalidiidka. Way iska saarnay oo weliba inagoo Daarooda ayaynu dagaal gallay. Waad ogeydeen dhibaatadii Sool ka dhacday, sidii ay wixii halkaa dhibaato soo martay, mafacyadii 9-ka bilood lagu qaraacayay. Waad ogtihiin raggeena halkaa ku dhintan, Allah u naxariisto. Ma garateen, walaal? Iyadoo saa ay xaaladdu halkaa usoo martay, iyadoo waxaasoo dhibaato aynu inagu soo marnay, Xasan Sheekh habeen kama u hadlin Sool. Habeen ma uu odhan: "War maxaa ka dhacaya Sool? Maad ka daysaan mafacdiyada Somaliland aad ku qaraacaysaan?" Ilay meesha tan waxaa deganaa reer waaye, reer baa deganaa sooma, weliba jofi Daarood ka mida deganay. Ma garateen? Waxa kalena waa Isaaq oo Daarood la dhigma oo 35 sano ayay dowlad soo hayeen. Hubkii Soomaaliya wuu yaalay. Ma garateen? Xasan Sheekh Ilaahay aqoontiisa ma siin inuu maalintaa garto, inuu yidhahdo: "War hubka ka da." Ila waa madaxweynihii Soomaaliya. Ilaahay ma tusin Xasan Sheekh. Ma garateen, walaal? Way ka soo waaday. Innagaa hiil Harti ku gallay, innagaa hiil Daarood ku gallay, innagaa iska fujinay Soomaali diidkii. Ma garateen? Innagaa halkaa maalintii dhexduu xidhanay Laascaanood. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dalkeenu waynu xoraysanay inagoo siiba wadno oo ilaa geyn lahayn baan ku yiri galbeed guntii ayaa garaadadu yidhaahdeen ka jooga. Waa tii laga joogay. Ma garatay? Nimanka, walaalayaal, hadday halkaa arrintaasi maraysay, Xasan Sheikh intaa Laascaanood habeenka ma u hadlin, habeen ma u oran war ka daayay. Waxaa la yiri riyuhu raafka iyaga xananka ku doonta. Walaal, Dhulbahanto ay Warsangel iyagoo socda iyaga Xasan Sheikh u tegey. Ayagaa reerba markaa doonaya inay yidhaahdaan reerna iyo Maakhir baanu samaysanana, reerna markaa Khaatum baanu samaysanayna. Walaal, innagaa Xasan Sheikh u tagnay. Haddaynu u tagnayna, walaal, Xasan wuxuu yidhi: "Walaal, ma noqon kartaa nin laba maamul goboleed, hal maamul goboleed ba isku noqon kartaan inay israac Warsangeli Dhulbahanto." Waynu isku khasbanaano, waynu israacnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waqooyi Bari baynu la nimi, halkaynu nimi ergaa ka dhacday. Waxaa la yiri halayse soo sharxo musharaxyad. Baad ogeydeen inay halkan madaxweyneyaasha soo sharxeen. Isaguna madaxweynaheena haddar inoo jooga Cabdulqaadir buu watay, magarata, Xasan Sheikh oo uu dhisayey, wuu soo dhisay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maantaba isagaada madaxweyne noo ah. Ma garateen, walaalayaal? Marka waxa weeye, haddii maalintii Firdhiya ku guulaystayna oo weliba isagu uu watay madaxweyne, ila Ilaahay baa runta inaku jecele, uu isagu Firdhiyo watay. Walaalayaal, haddii halkaa maalintaa maraysay, inaadeer, waataad ogeydeen doorashada way dhacday. Caleemasaarkiibu Xasan gidaarka furtada dib ula galay. War Xasanow, ima umaaye. Ma garateen? Mar Xasanna dantow inaga ina ka lahaa oo Waqooyi Bari u dhisay. Walaal, waxaad aamintaan oo berri aamintaan oo caawa aamintaan oo saa dambe aamintaan oo saakuun aamintaan oo noloshiina aad aamintaan, Xasan maxaabiista jeelka ku jirta, maxaabiista jeelka ku jirta, in Xasan intereskiisa uu ahaa inuu Waqooyi u Bari dhiso, inuu ku eeganayay xildhibaanada uu ka helayo Somaliland, inaan idinka waxay halkaa ka dhacay inaan cidina aqoonsanayn. Walaal, runta Ilaahay baa ina ku jecel. Ma garateen? Xasan danta uu lahaa waa inuu maxaabiista inaga ina kala baxo buu rabi. Ma garateen? Xasan dan kale Waqooyi Bari uma dhisaynin. Doorashadii baa dhacday. Waa tad halkaa ogeydeen iminsan. War Xasan oo kaale caleemasaarka walaha waa isbedbedelaa oo duruufaha ay bedbedelaa oo maalinba weji baan leeyahay oo maalinba kan oo maalinba dal diyaaradka u raacay oo maalinba halka ka degay oo maalinba halka marayay. Way ka soo waaday. Xaqa haddii afka la qabto baa la yidhi feedhuhu ka qarxaa. Xasan lugooyadii iyo dibindaabiyadii uu ku sameynayo Waqooyi Bari iyo dalkii dhibaatadu ka dhacday iyo waad ogtihiin waryaadhad, Daaroodna kama qarsoona, Soomaali kalena kama qarsoona. Laascaanood wixii ka dhacay waad ogeydeen. Raggeenna waa kuwaynu bacaha guduudan ku duuduubaynin. Ma garateen? Xasan Sheekh habeen kama u hadlin. Ma garateen? Xasan Sheekh danta uu ka lahaana dee Xasan waa Irir Samaale. Ma garateen? Xasan waa Irir Samaale. Ma fahanteen? Waxa weeye Walaalayaal, innaga Xasan danna ina kama lahayn. Danta uu sii lahaa iyo duruufaha uu u marayay Waqooyi Bari inuu dhiso iyo dhaqaalaha uu ku bixinayay maxaabiistaasay. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala xaqdarradii feedhahay ka qaraxday, reerkii uu inaga inoo dimindaabeynaayo oo inoo lugoynayo oo labada lugood rabay inuu inoo ka gooyo Xasan, Yuhuud bay raaceen. Waaba muslimnimadii bayba ka baxeenba, ashahaadadii la qiranayay bayba inkireenba, iyo diintii islaamkay bayba uga baxeen isaga dartiis. Ma garatay? War Xasan, annagoo kula diina oo kula afa oo kula muslina oo soomaalinimadii kula rabna oo kula jecel oo weli kula sidna, ya baad saacadba weji ku dhufsanaysaa. Haddaba anaba saa anaguna walaalo waanu isbedbedela, weliba Daarood baanu nahay hadda, ma garatay? Siiba weliba anagu dadka iyaganu waaba naqaanaaba faceka aanu ku dhufsanno. Xasan oo mar baa dabadayada waayi doontaa. Maantana doorashaa taagan, wakhtigeedii bay maraysaa. Waxaad rabtaa inaad kursigan ku fadhiisatid, xildhibaanaad Waqooyi Bari ka doonaysaa. Waaye taana dhaaba adag baynoo ka yaala. Marka walaal, waxaan idiin sheegaya, Xasan Sheekh Waqooyi Bari ma dhisin, shuqulkuma leh. Maalintii dhoweydna dowlado Sacuudigu ka mid yahay, Turki ka mid yahay ayaa Waqooyi Bari soo dhisay oo yiri tag halkaa sanka isaga sanka halka kaga soo talay. Ma garatay? Midna shidaalka iga doonaysa, midna macdantaasay rabtaa. Ma garateen? Waa Turkiya, Sacuudi. Marka Xasan Sheikh Waqooyi Bari dantu ka leeyahy maxay tahay? Ma hore u doonayay? Miyuu rabaa? Maya walaalo, Xasan Daarood ma rabo ciddii isku khasbasiiye ciddi kale, annana ma rabno, ma doonayno. Marka maxaad isu waalaysaan? Weynood de waa Irir samaa, dadku miyaana Irir samaanay ahayn? Annaguna marka walaal hadda saacaddii Daaroodka noogu jirta, cashirada Daaroodka dantii aanu lahayn annaguna ka dhamaysanay. Caagadda aan biyaha ka cabayo iyo isagu waa isugu ka mid. Maca salaama. Ciddi u neekanaysa iyo ciddi kale, runtan inaadan idiin sheegayaa, Waqooyi Bari dantii ay lahayd way gaadhay, dalka kana dantii u lahaa wuu gaadhay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Warkana sii fogeeya, cashirada hala fogeeyo.